Daawadayaal, bartaas si toosa noogula socotaan warbaahinta Iftiin TV. Duulaanka iyo damaca lagu soo qaaday degmada Saylac, xaaladihii ugu dambeeyey, safarka wasiirka arrimaha gudaha ee nabadeynta, xaaladii ka taagnayd deegaanada Lughaya ama gobolka Selel. Waxaa waraysi gaara la yeelanay halgamaha Maryan Saciid oo ka mid ah haldoorka haweenka qurba joogta, aadna ugu dhaqdhaqaaqa midnimada beelaha Gadabuursi iyo qadiyadda degmada Saylac. Maryan, kusoo dhawow, seed u aragtaa arrintaasi wasiirku uu hadda wado? Fariintaad bulshada halkan u marinaysaana maxay tahay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waan ku dhowahay Iftin TV. Walaal, waxaan ka hadlayaa arrimahani cakiran ee gobolka Selel. Waxaan leeyahay wasiirkan kusoo wareegeysanaya gobolka Selel eena eele nabad sugid baan sameynayaa oo amni baan ka shaqaynayaada haya. Waxaan malaya wasiirkani wixii loogu talagalay ma garanayo, wuxuuna u garanaya wixii loogu talagalay. Haddii uu amni ka shaqaynayo, xuduuduhu xidhi lahaa oo ku magacaaban yahay amniga, xuduuduhu xidhi lahaa, xuduudaha laga soo galayo ee Etoobiya furan, ee Jabuuti furan, ee baddii ayuu xidhi lahaa. Markaas ayuunbuu nabadda wixii iyo halkaasuu nabadda ka abaqaali lahaa haddii uu nabad uu ka shaqaynayo. Ee ninkani waa fidno, ninkani shaqadii loogu talagalay ma wato, waa ruwaayad wuxuu wadaa, waa ruwaayad. Ruwaayaddaana waa la wada fahansan yahay. Ruwaayaddaana nin maanta lagu seexseexinaya ma jirto. Maanta nin dhulkaagii rag ha qaata laleeyahay, rag ha qaato oo dhulkaagii nin lagaa dhexal wareejinayo, dee ninkaa sadaqaya ma jiro. Ilmaha yaree laba jirkiina kama sadaqayo. Markaas taas ninkaasaan leeyahay. Waxa ta kale waxaan leeyahay Samaroon, Samaroon oo waad is arkaysiin dhulkiinii inaan lagu soo duulay, dhulkiinii inaan lagu soo duulay waad arkaysiin. Markaa dadka ummaddii iska celisiin nagu soo duushayna, waxa la leeyahay Somaliland baa nalaysay, Somaliland baa nalaysay. Dee ninkii waxbaan nabadda ilaalinaya lahaayo, nabadda sugid baan hay lahaana, ee amnigan ilaalinaya lahaana, aya maxaydaanay wax alle wax amni ilaalima jirtay. Waa nin han shaqadii loogu talagalayba ka shaqaynaynba weeyaan. Markaasoo markii ugaaskeyga weydii reerkan, markuu la hadlana ugaaskeyga weydii. Ugaasku waa nin Etoobiya ka tirsan wey, dowlad deegaanka Etoobiya ka tirsan wey, xagga xuk maamulka, xagga maamulka Somaliland ma xakumo. Markaas dadka meesha degan maamulka Somaliland baa xakunta. Haddaanad xakumaynin, dee adeer ka dhex bax baan leeyahay ninkaas odagaa meesha dhacdhacaya, ka dhex bax baan leeyahay. Meesha suura u soo qaadanay, meesha balaayaa ka socotee ood ka aloosto, adaa aloosee, ka dhex bax. Dhibaatadii aad ka aloostay waa dhibaatadii raggii masaafirka jidka socday lagu qalqalay weeye, waa dhibaatadii ragga lagu qalqalay weeye. Adaa lambar wey kow ka ah. Nabadaad noo soo wadaay ma jirto, nabad la'aan baad wadankii ayaad ka dhigtay gobolkii. Markaas waa inuu ninkaas la iska qabto. Talabaadna waxaan leeyahay Samaroon baan baaqu dirayaa. Samaroonhow, waad arkaysaa halkay xaaladay marayaan, waad arkaysiin xaalada halkay marayaan, inaa gobolkiini lagu soo duulay. Marka dadka iska celisiina, dowlad baa nalaynaysa hayleeyin. Dowladdana waa dowladdani ee ku fashilantay hawshii loogu talagalay. Markaa Samaroon ayay taagantahay maanta. Samaroon waa inuu ka kacaa, uu is og yahay Samaroon maanta inaa dhan waliba lagaga soo durkayo, reer waliba hau soo durkayo, reer waliba soo durkayo, soo durkayo, reer waliba soo durkayo. Gobolkii inuu boobaaba la rabaa, waaba la boobayaaba dhulka, dhulboob baaba la rabaa. Markaas hala baraarugo dhulboobkan, dadkan dhulka boobaya waa in la iska celiyaa. Dhalinyartaas yaryaree iska celinaysa ragga dhulkoogii ugu yimid iska celinaysana, waxaan leeyahay waa in la dhiirigeliya. Annakaa qurba joogta ah waan garab taagannahay, garabkoogaan nahay. Waxaan leeyahay maxay daanay Samaroon, isku duubi ayaa maanta gobolkeena lagu badbaadin karaa. Isku duubi baa lagu badbaadin karaa. Ree hebel iyo ree hebel laguma badbaadin karo gobolkeena. Isku duubi baa lagu badbaadinaya gobolkeena. Gobolkeenna hal reer kuma soo duulin, hal shaqsi kuma soo duulin. Gobolkeena dowladaha kusoo duulay, dowladaha kusoo duulay. Reerkii aan ka tirsanayna, dowladdan ka tirsanayna waa dowlad dhinac ka janjeedho weeyaan. Maadaamay janjeedho, waxba kuuma qabanayso. Waa inaad adiga fadhiga ka kacdaa, adiga inaad isbadbaadisaa lagaa rabaa maanta. Samarono, aday ku taagan tahay arrintaa, aday maanta ku taagan tahay. Fadhiga in laga kaca la rabaa, inaynu iska hurhurdo lama rabo. Iyo maxaydanay nimanka dowlad baan ku jirnaa, dowlad isku shaagga ku jira ee suurarhka xidhanaya ee dhabarka ka jebinaya dhalinyartooda yar ee jihaadka ku jirta, raggan soo weeraray, hubka watay soo weeraray, iska celinaya, jihaadka ku jira, nimankani dhabarka ka jebinaya, meelahaasoo socdee, meelaha baabuurta waaweyn ku socdee, meelahaasoo socda, nimankaas waxaan leeyahay xishooda, war xishooda. Nin walaalkii la dilayaay siduu rag kale ha uu maxaydan u hor soconaya? War ma aqligay leeyihiin raggan? Ya.
Siduu u hor socon nin kale oo sida reer kale oo dadkaaga laynaya had u maqli? Ma maqli kartiin waryaada. Soo daadiya xilka, dhaqso dhaqso, weyna xilka ay soo wada daadiyaan baan leeyahay. Ragga dowlad baa dowlad isku sheega ku jira. Dowladdani waa dowlad inay ku tirtirta rabta. Fahan, dowladdan waa dowladda inay ku tirtirta rabta. Samaronow, adiguna nabad sugid iyo nabad sugid iyo hebel baa socday halkan, hebel ayaa socota. Shaydaan wey waxa meesha socda, qof maa, waa shaydaan. Markaas waxaan leeyahay Samaroon, war fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, ha seexanina adeer. 35 sano ayaad iska deganeed inaad lahaydeen warba nabadda, warba nabadda, nabaddii adeer waa la garan waaye. Nabad nabad markaa tiri waxa lagu moodayba de inaanad aad dhulkaba lahaynba, ya dhulkaba inaanad lahayn baa lagu mooday markaa tiri nabadda, nabad, nabad, nabadaad ka shaqaynaysay. Markaas Samaroon waxaan leeyahay, maanta aday ku taagan tahay, maanta aday ku taagan tahay gobolkaaga oo inaad badbaadisaa gobolkaaga. Hal shaqsiya reer yar iyo waxaas kuma soo duur, reer yar iyo waxaas way ka weyn tahay arrimahani, arrimaha way ka weyn tahay. Marka reerahan kale soo barooranaya, durmaanada soo garaacanaya, reer dowlad baa Somaliland lalaynaysa haysana, xishoodaan leeyahay. Dowladnimo laynaysa dadkii deganaa, shacabkii deganaa baa isdifaacaya. Etoobiyaad kasoo duusheen oo Jabuuti baad kasoo duusheen, dadkii deganaa meesha ayaa isakiin difaacaya. Dowladda Somaliland ininka wata inii shaqaynaysa, ininka inii shaqaynaysa oo markay la hadahay hay reerka meesha nala degana fidnada wada, marka lala hadlana ugaas iyaga soo weydi, ugaas Etoobiya jooga, waa dad Etoobiya kasoo duulaya. Sideena amnigu meesha uga shaqayn? Halkee lagu aamini karaa reerka Isaaq? Halkee lagu aamini kara? Lama aamini karo, lama aamini karo. Ma reerka nin Etoobiya joogo, dowlad deegaanka Etoobiya maamusho, inaa amni hay kasoo qaataan oo ay wax walba hay kasoo maqlaan la rabo, ma kuwaas iyaa amni laga dhiganaya? Amnikaas iniima sugayo. Samaroonow, ku seexo, kusoo toos, kuma sugaya adeer. Raggaagaa la laynayo waad arkaysaa, cidlada lagu laynaya raggaaga, cidlada lagu laynaya waad arkaysiin. Kibirka cad lagu soo doonanayo, kibirka cad lagu soo doonanayo. Samaroonna cid uma baahno, dowladana uma baahno, wax kalena uma baahno, isaga ayaa dhulkiisa xoreysanaya. Reerkaasi waa inay, reerahaasi waa inay dib u joogsadaan, khaasatan reerka Isaaq waa inuu dib u joogsato adeer. Fag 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 fagtiisii baa badatay oo meel waliba mulqaacad wuxuu rabaa inuu ku hor dhaco. Sababtoo ah waxa weeyaan Samaroon buu iska ilaalinayaa. Hub buuna inii ogolayn inaad qaadatiin, hub inaad soo iibsatiin buu inii ogolayn adeer. Hub way wada haystaan, way haystaa sidii dukaanada loogu iibiyaa dhulkooga, sidii dukaanada loogu iibiyaa magaalooyinkooga. Laakiinse adi magaalada lama ogolo inaad iibsato, inaad hub soo waxaysato lama ogolo. Waay, labada lugood baa lagaa xidhaya, wax waliba lagaa xidhaya. Say u dhacaysaa? Ma soconaysa dee taasi. Markaas waxaan leeyahay Samaroon, reerkaasi waxaad aamintay 35 sano ayaad nabadda u dhowreyseen ood war nabadda, war nabadda, war nabadda, xaggiina nabaddaad ka adkeynayseen. Maanta nabaddii dunteed ku xidheen meesha ka fura, ka fura, ha furanto, ha furanto, ha furanto, balaayada ha isku bedesho. Sababtoo ah nabad, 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 nabadda Samaroon kelidii baa nabadda baa nabadda haya. Samaroon kelidii nabadda ma haya. Reerkaad caanaha, reerka caanaha lushay ee dhiiruhu u buuxsameen hadday ka daadanayaan. Reerka Isaaq baan la hadlaya, hadday ka daadanayaan ee dhiiruhu u buuxsameen 35 sano adeer dhulkooga dhisanayay ee magaalooyinkooga dhisanayay ee Samaroon wax u ogolayn oo Samaroonnaha war nabadda uun, nabadda uun eegayay adeer. Markii waa la shaqaystay, haye, waa la shaqaystay. Nabad, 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 nabadaad haysa adeer. Adigaa dee maanta ka gur, ka gur, maantay ku taagan tahay adeer. Marka maantay ku taagan tahayna ma arki kara waa ree hebel iyo waa ree hebel ininkoole ma arki karo. Waa ina fadhiga laga kaco, waa ina dhulka la difaacdo weeye. Waa in fadhiga laga kaco oo dhulka la difaacdo, oo dhulka la difaacdo. Ree hebel baa halkaa jiifiya, ree hebel baa halkaa jiifiya, sheekadaasi ma soconaysa. Ree hebel baa anuu ree hebel baan haya, sheekadaasi inigama soconaysa. Samaroon, ka kaca fadhiga baa. Samaroon waxaan leeyahay, dhulkaaga difaaca adeer. Siqiirka ka gaboobaya ka yarba waa ina la qaato qoriga oo laga kaca fadhiga. Fariintaasaan u dirayaa tolkay. Annaka qurba joogtana waan garab taagannahay tolkay, qolqoljoog iyo qurba joog waan garab taagannahay Samaroon. Marka waxaan leeyahay ha guulaysto aan leeyahay Samaroon ha guulaysto. Reeraha soo duulay ee soo durkay, xitaa reerka Isaaq dhulkiibaba kusoo durkayaanba. Halkay reerkani sheeganayay maanta dhaweyte ka hadlayay sheeganayay Lughayaan agdegnaa, halkay Lughaya ku agdegaan? Waa halkuu haw maxay daanay waa lixdii deegmo u xidhay weeyaan ninkii odaygii hore ha u xidhay weeyaan. Oo waxa weye xoog baa lagu soo degayaa meesha, dhulka xoog baa lagu soo degaya, dhul xoog lagu soo degaya ma jirta adeer. Waa inaa laga wada bixiyo dhulka oo dhan. Isaaqna waa in laga durkiyo dhulka Samaroon oo dhan. Nin kasi oo dhulka Samaroon soo haweysanaya maanta, sanadka maanta waa inay ka durkaan, waa nin waliba booskiisi ku noqdaa adeer. Ma jirto Samaroon Waad arkaysaa dhalinyar saddex yaroo inamo dhalinyaro hurda habeen dhaweyto waa laga qaaday gurigoo la dhaawacay weliba oo la laayay oo Hargeysa lagu shubay. Waxa inii yaalo oo la daba socotiin reerkani oo waa reerkani waxbaa lo oo reerkan waad la daba haysiin, aniga ma fahmin. Reerkani waa number one reerka Samaro inuu meesha ka tirtiro rabayo waa reerka Isaaq. Maxaa loo qarqarinaya? Waa reerka Isaaq wuxuu rabaa Samaro in meesha laga tirtiro, sababta abadaadii kuuma ogolo, kuuma ogolo, maxay daanay airportkaaga kuuma ogolo. Waar dhalinyartii baa jaamacadda kasoo qalin jebinaysa. Waar dhalinyartii waxay rabtaa inay shaqaysatay rabtaa. Iyaga dhalinyarta jaamacadda kasoo qalin jebisa way shaqaynaysaa, Hargeysa iyo Burco iyo meel waliba iyo Berbera meel waliba ka shaqaynayaan, laakiinse gobolka Awdal meel ka shaqeeyaan dadkii ma jirto. Dekadii Lughaya ayaa xaniban, tii Saylac baa xaniban oo la dhisi lahaa oo xaniban. Waay marka inaa meeshaadii ka guur lagu ka kac meesha lagu dhulkaaga lagu yidhaahdo, dee waa heeraad uu Samaro isgaadhsiiye weeyaan adeer, waa heeraad u isgaadhsiisay weeye. Marka waa in laga kaco weeyaan, laga kaco cadowgan la iska qabtaa. Hal xibana ha soo hadho, dowladaad jeedaaye ha isku soo wada urursadaan. Ilaahayna ma odhan Samaro meesha waa laga tirtiraya. Assalaamu calaykum.